Wasiir, waxaa si guud aga warbixisaa kormeerka aad ku samaysay deegaanada hoos yimaada Eyl iyo Eyl oo hadda aad ku sugan tihiin.
Maasha Allah.
Fuud aad u fara badan, warbixin guud, wasiir.
Maasha Allah, aad baa u mahadsantihiin. Run ahaantii goobihii aan soo marray waxaanu ka soo bilownay seejadii taallay magaalada Qarxis, halkaas oo ay dadka kaarar ka qaatay, sida guddigu ay xogtan ugu siiyeen, 2065 qof ay yihiin. Dadka hadda u taagnaa oo saakay 4tii aroornimo bilaabay inay faylka galaanna ay ilaa 2000 gaarayeen. Rajaynaynana inta ka dhiman ilaa maanta inay soo dhammaystiranto. Codayntuna ay ka bilaabatay subaxnimada hore 6dii markii la furay. Waxaan umalay 6:20 daqiiqa bay ahayd markii la furay seejada oo codayntuna ay ka bilaabatay. Si habsamila ayay uga socotay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Hadda waxaan joognaa Daawad bartamaha oo iyaduna hadda ay ka socoto codaynta ay ka socoto. Dadka aad aragteen siday u dhooban yihiin oo u danaynayaan inay codkooda u dhiibtaan, runtii waa horumar weyn weeye. Ilaahay baana mahadda iskale. Waxaana rajaynaynaa in si guulah oo nabadana inaynu kugu dhammaato maantay saddexda degmo 54ta seejo ee ka dhacaysa doorashadu, haddii aan laydmo. Waxaa jira wafuud kala duwan oo runtii kormeeraysay meelaha ay ka dhacaysa doorashadu. Hadda halkan waxaan ugu weheliyey safarka safiirka waddanka Switzerland iyo wafdi ballaaran ee ka socda safaaradda Switzerland ee Kenya iyo Soomaaliya, oo runtiina Switzerland waxay ka mid ahay dalalkii gacanta ka geystay barnaamijkani inuu dhaqaaqo, haddii lahayd dowladda Puntland iyo guddiga doorashooyinka gaar ahaanna gacanta ku siinayey. Waxaa kaloo jira iyagana wasiiro dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka iyo dowladda federaalkaaba ka yimid oo aanu ku martigelinay inay arkaan doorashadu sida u dhacayso. Qaarkood maantay ay u ambabaxeen magaalada Qardho iyo deegaanada hoos yimaada doorashadu ka dhacayso, qaarkoodna hadda aan wada soconnay. Marka Ilaahay waa mahad iskale, waa guul runtii Soomaaliya o dhan u soo hoyatay.
Mudane wasiir, maalinka noocan oo kale maamul ahaan muxuu idinkaga dhigan yahay?
Runtii saan leeyahayba ma ahan oo keliya Puntland, laakiin waa maalin taariikhiya weeye. Puntland sidaad la socotaan, 98dii markii la aasaasay, waxaa axdigii lagu aasaasay wuxuu dhigayey in 3 sano kadib hal cod iyo hal qof la aado. Laakiin caqabado badanoo jiray oo wax laga soo baranayey, maanta ayaa Ilaahay hirgeliyay in saddexda degmo horudhaca la qabto. Insha Allah degmooyin kalena waa raaci doonaan. Soomaaliya oo dhanna waxay u noqonaysaa fure oo aan horay barnaamijkan uga hirgelin markii laga reebo Somaliland.
Waad mahadsantahay.